Anahay waxaan dhegaystay adigoo dee caay ii dhitaynayso oo Xarbi Jubbato ku yimid dhuqda iga dhigaysa dhashada isoo xirtay. Dee ani aadan isma naqaan, dadka way soo qori, waxaa fiican isku xadgudbin. Marka waxaan ka yaabay sababtaasaan aan la yaabay.
Maya abo maxaani, horta waxaa la hubsiimaha, waxaa la hal baa la siistaa, ma fahamtay?
Waaya.
Yaa.
Waaya.
Hubsiima halaa la siistaa ayaa layidhi. Marka magacana macnaha aniga keligay shirkad iima soo saarin, ma fahamtay?
Waaya.
Indhashareerkuna beledku buuxaa, ma fahamtay?
Waaya.
Anigana aqoon kumaba lihiba, ma fahamtay? Qofka markaa aqoon u leedahay ama wax ay idinka dhex mareen ama dhibaato kale aad kala tabanaysaan, waa laga yaabaa way kaa suurtoobi kartaa inaa wax walba sooma.
Waaya.
Balse aniga adiga wejigaaga xataa ma aqaani, iska daa wax kale, ma fahamtay?
Ee haddaad aqooni, maxaa keena marka aflagaadada? Maxaa keenay Xarba Jub waa kugu faanaya meel walba la taagani? Aflagaadada maxaa keenay? Maxay aflagaadaysay?
Haddaba aniga waxaan ku leeyahay, mataqaanaa? Haddaba waxaan ku leeyahay ilaa hadda waddo khaldanaa saaran tahay, ma fahamtay?
Maya, saas.
Dadka yaqaanana macnaha dadka yaqaanana amiina kamida, ma fahamtay? Dadka biniaadamkaana kuma xadgudbaan, ma fahamtay walaalo? Xarbigaa sheegaysid iyo xaawadaa sheegaysidna anugu filinba kama daawanba, mana aqaan, ma fahamtay?
Waaya.
Haddaan ku caayana macnaha waxaan kaa intafiidayaaba meesha u oolinba, ma garat walaal?
Waaya.
Marka waa kaasa.
Waxaan ku idhi oon kaa rabaa, ani waxaan rabaa horta dadka haddaa ii sheegto, ani qorshahaygan kuu sheegayaa. Anigu xariifaan nahay, ee dagaalna waa aqaanaa, nabadna waa aqaanaa. Aniga mid gabar walaashayaa, fiir, gabar walaashayaa tahay. Haddaan lacag kugu adeegsana adiga inaan kugu dhibaateeyo, waxa fiican lacagtaas adiga inaan ku siiyo, ma fahamte? Ha, marka waxaan rabaa horta inaa ii sheeg dadka ku yimid.
Okay, hadalkaaga ma xumo.
Ha.
Laakiin anu waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa?
Ha.
Ya.
Ha.
Anoo aqoon ku lahayn gurigeyga intii lasoo gargaraacay oo la iigu soo dhex galay oo la ituutuubay, ani meesha loo socday xataa ma aqoon, qof kale wax laga dhinacsiya xataa ma fahansanen, laakiin in laisku shexshexeynaayo waa fahansanaa. Marka you know, marka waxaa la yidhaha codkaas intaas xataa ereyada aan ku hadlay ayaga hal hal u sheegaye, saas saas leh, saas saas leh. Aniga horta degnaan jirta ma aqoon u leeyahay ani.
Maya, ma taqaanid hotel aan degaan jira runta? Aniga hotel aan degaan jira ma taqaanid, magacayga ma taqaanid.
Ma aqaani maaha.
Ha.
Marka aniga nimanka sheekadaas ka dambeeya ee adiga macnaha dhabarka kaa tooganayo oo intay dadka islaameed guryaha ugu imaadaan dhahayo heblow saas yeel iyo kan yeel, ani waa kuu hayaa, fahamt?
Hay, ii sheeg.
Amiino wakiilka ahna hortiisa soo istaajina, ma fahamt?
Maya, uma baahan ay, fiiri.
Damacsanaayeen iyo dantay kaa lahaayeen ayagaa ka hadli doona, ma fahamt?
Fiiri.
Aan qarinayo maba lahanbo.
Haye.
Ninka Xarbi la dhahayo waa ani Aqoon iskuma lahayn Xarbiga oo lugta ka dhudhutinayo, maaragta?
Xarbi Jubad. Ha, waa aqaan.
Weyn.
Oo madax weyn, shiiqaalka ahaa. Kow.
Shiiqaali eelay wuxuu yahay ma aqaane. Isagaa mataqaanaayo qorshaha dhan watay.
Waaya, kow.
First, asagaa qorsho oo dhan watay, ma fahamtay?
Haye.
Kaleento Abgaalo asagana oo maxaa la oran jiray, waa taqaanaa u maleyna, Qoomaal.
Qoomaal ma aqaan.
Duusa aqoonin waa la baraa, fahamtay?
Qoomaalkaas ma aqaan.
Asagana dabaduu ku watay. Gurigeygaa lasoo gala dad marti aniga ii Wuu yaqaanaa dadka ila joogay markaas.
Haye, labo.
Dadkii ay labadaasay ahaayeen.
Ma saddex yahay mise labo?
Labadoodaa ii imaadeen, way ila hadleen ya.
Ma labay ahay mise saddex?
Labadooda keliya ay moobeelka codka lagu duubana Xarbiyaa iskale.
Ha ha.
Ana waxaan ku tusaa horteeda hadduu soo fariisto oo filinka la imaado, inta bini aadan dakar laga jeexay inaan ka jeexay stelmaangala seexiyaa ku taamana.
Okay, waay. Marka maxay ku dheheen? Marka waxay ku dheheen isheeg, maxay ku dheheen markuu yimaadeen?
Haa, markay ii yimaadeen waxay dhaheen, maxaa la oran jiray, waayo maxaani, maxaa la oran jiray, arrin yaraa kaa leenahay, arrintaas kaa leenahayna ma cuslo, arrintana noo saarabnaa. Ani waxaan yidhi walaayada martiya ii joogto, Meelna ma aadi karin, dad martiyaa guriga ii joogo in la cusmeeya. Maya, hadda 2 daqiiqaa kusoo noqonaynaa. Simbaatiyaba laiga diyaarsanayaba no. KFC aba laigeeyaba, cashada adduunkaba laiga dalbayaaba, simbaatiyaba laiga diyaarsanaya, ma fahmino? Laakiin ani marka waxaan dhahay waaya mawduucan ka hadlaya iga dhaadhiciyayo. Marka waxaana ka dhaadhacsaneen ma kugu raaci karin. Daahir Calasow ma taqaanaa? Ani waxaan Daahir Calasow wax la yidhaha maba aqaanba. Hal maraa waxaa maqlaa Daahir Calasow wiil la dhaho aan Facebook waxaan ku arkaa asaga iyo Kambaale iyo oo Facebook wara, ma fahamtay?
Waay.
Aqoon kaleento oo guda aan u aqaan ma laha.
Waay.
Waayo saas tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaadna raacdid meel bilaa buuq ah oo dad aan joogin aan tegaynaa. Waxaan kaa rabnaa, mataqaanaa, cod yar inaan kaa duubno. Codkaas yarkaana waxaa ku hadli leed annagaa kuu sheegayno. Markaa kuu sheegno, adiga intaasaa dhehaysaa. Ani habeenkii laga yaabay bilaad waa iska qoflaayaba. Marka intaasaa dhehaysaa, intaas markaa tiraadid, waxaan dhahay okay, saas mi ahaa ama uu dhib ka imaanaa? Horta waqta waxaa la dhahay biyo inta isku soo gaarina laiska moosaaya yiri, soo ma?
Waaye. Haa.
Ama hadhow dhib ka imaanaa.
Waay.
Hadduu dhib ka imaado, annaga jeebkeena waayo, markhaatiyaan samaysanaya, ma fahantaday? Barkee waxa waaye dadkii gurigii ii joogay waxaan ku dhahay markhaati ka ahaado dadkan inay qorshahaas damacsan yihiin. Qorshahaas hadduu dhib ka yimaado, inuu ayaga dib ugu soo noqonayo. Anigu aan warmoog ahay, gurigeyga iska dhex yimi, hadal layla saduntay, risbati anoo bixinayo wixii yaraa iiga codsada aan bixiyey. Ani ma jecli wiil walaalkeyna aan qaayo ama aan isdareeyo. Amiin, ani aqoonu ii leeyahay mintii nimanka la sheegayo xataa ani maba inkastigareeyaba, laakiin xataa habeen dhaweyto wuu isoo wacay xarbiga dan kaleentuuba lahaabo. Habeenuu isoo wacay oo markii codka uu baxay kadib habeenuu isoo wacay. Markuu isoo wacay, ciwaankaaga ii sheego idahay. Ciwaankayga waxaan dhahay Facebook maba lihiyaan. Bes ninka la yidhaahdo markuu isoo banaanka uu soo baxdanaa kaalay. Nin gaari marka qam ah ku jiro oo isagoo dadka mataqaanaaye dabada ka cunaayo oo dadka caynaayo oo dadka walaalaha inuu isku diro rabo. Ani marka gaarigiisa markaa koraya mawaalinayo waa may sama Kusoo degi jiriyaar yani wuu xanaajiye, wuu baxay.
Waa may.
Habeenkaasaan iigu dambeysay, ma fahanti?
Way.
Laakiin ani waxaan ku kalsoonahay ninka la dhaho Xarbi iyo ninka la dhaho Qoomaal inaan hortiina riisinayo, kadibna aan leeyahay adiga gurigeyga igu imaaday, adiga iyo saas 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 waa hadal adigaan aqaana gaari Calisowna aqoon uma lehen. Wiil walaalkay wahaa wanaag iyo walaaltinimo iyo diina naga dhexeyso. Gaari Calisowgana adaa yiri ay adaa yiri hoteelaan la deganaa, hoteelaan la deganaa, saasuu ahaa, kanuu ahaa, kaasuu ahaa, inaan hortooda ka dhaho anaa kuu ballan.
Soo siiyo fiisaan u xareeyo.
Wuxuu yidhi saaxiibaa ahaan jirnay, saaxiibaa ahaan jirnay.
Wuxuuna u hiilinayaa
dadka dhaco, tuug ahoo dadka gaaleeyo balaayo.
Wuxuu u hiilinayaa ninka hooyadiisaa saacda shiiqaal wey. Isaga wuu saas sukay sheegay, wuu ii yimid gurigeyga uu yimid xaaska.
Xataa habeenkii waxaan ku yidhi, ma taqaanaa nin abti ku ah maxaa ka aflagaadeynaya walaalow macaanow? Xataa codka markii la duubay afar maraa la duubay. Waxaan ku yidhi aniga ilama qurxoono, wallaahi oo bilaahi oo kalaahi, caawa habeen adduunyo waaye, nafta meel ma jirto, waa taa subaxii nabad aana ku gaarin aan ku yidhi. Waxaan ku yidhi qofka biniaadamka qofaan waxba ka galabsan, qofaan iga galabsan see ku caaya, maa naga daysiinaa iri. Saddex mar afar maraa ku celi. Markaasaa la yidhi wallaahi bilahi talaa dhibkaaga ma imaanay, Qoomaali Abgaal waaye saas sheegaysina Shiiqaali Eelay wuxuu yamaa naaga habar gidiraan ahay, ma fahanti? Sacadkaa sheegaysa, Saleebaankaa sheegay oo dhashaanay, waxaa fahantay soo maaha? Macnaha hadduu asaga lafo isku jebinaya inaa sheegay.
Ninkaana ku sheeg.
Laakiin buruq asaa ka dambeeya dulmiga, waxaa fahantay soo maaha?
Ninkan Al-Shabaab horta marka hore uu ahaa, sida la ii sheegay, lugta midigta oo dhan ayuu ka burbursan yahay, ma fahamtay? Oo xabado kaga jira ka jibiyeen ninkaasi niman ganacsatada Holyaasiinyo iyo Harqaanle iyo la dhashay, ma fahamtay? Ha, sorry, kaarka oo soo laabtay. Marka ninkan rab sheekis aan ku galo, cunuga wuxuu ahaan jiray Al-Shabaab, lugta ka midigoo ka soo jabay, hooyadiisaa la soo rafaaday. Wuxuu ninkan la dhashay niman ganacsatada le Harqaanle iyo Siinyo oo shiqaale, ma fahamtay? Oo shirkadda Haaska iska leh.
Halkaasaa waxaa lagu yidhi jaamacad ka gal, jaamacadna muu gelin. Aan weli soo xiriiri jiray, waa ka shaki jiray Al-Shabaab waxaas u shaki jiray. Ninka calaaya xaal Kambaala lagu xiray, Kambaala lagu xiray, Kambaala Kambaalo muddo ku xiraa.
Igu dhahay
Markii dambe waa la sii daayay, xogaa lacagay ka qaateen. Marka saasuu iigu sheegay markii calaa qadarka safaaradda madaxiisa isku dagaalnay. Waxaan ku yidhi, ey baa taa, maxaa ilmaha dhalinyarada u xirxiraysaa? Ninkaasi guriga joogay, islaanteyda habar uu yidhi, aniga abtii uu idhahay weligay wax kale ima caano iisoo gedi jiray, jaadku iisoo gedi jiray, ma fahamta? Waxaa dhacda marka nin inaan warbixin ka qoray oo le Maxamed Cajiin oo Abgaala oo Waceeslaah oo diinta Masiixiga faafiya, ma fahamta? Ninkiyaa marka ii soo adeegsaday, waxaasuu geliyey Facebook, haddana raaligelinuu soo qoray, ma fahamte? Wuxuu yidhi abtigay iyo habartay waa raaligelinaa, ma fahamte? Marka halkaasay sheekada noo joogta, laakiin inuu waxaan arkay Facebook kala sameysta oo dadku caynaya, ma fahamte?
Aadoo weyn. Laakiin waxaan kuu sheegaa, haddii horta codkayga aa maqashay oo aflagaado meesha ku jirtay iyo haddaysan ku jirinba, warkaas waxaa soo dhisay oo soo jumleeyey oo soo qurxiyey ninka la dhaho Xarbi iyo ninka la dhaho waxay fahamtay soo maaha?
Waa faham.
Anigana labadooda ninaan ka baqaayo ma jirto. Aniga macnaha qof shaksi ah oo ummad ka dhashay, macnaha qof qofka awood badan ah. Okay, walaalkaygi, ana mid ma ku dhahaa?
Haa.
Okay, micnaha wixii ani adiga aqoon daraana kala haysato kowde.
Way.
Wixii aniga xaggayga kaaga imaaday oo xumaana, horta 100% horta waxa waaye nafaa intii la gooyo aasaataxa lagu kala qaataa.
Waa sax.
Marka waxa waaye 100% oo basjees ka raali noqo wixii dhacay, balse waxaan kuu sheegayaa dulmilooyaasha Kambaalo jooga oo Daara Calasow macnaha ku kacin oo ilaa iyo 150 ruux gaarayso oo nin iyo naag bay isugu jiraan. Macnaha waxaan kuu sheegayaa in aniga ayaga horta wax salaameyda nagama dhexeyso. Mida kale waxaan ku cadaynayaa in
Maya, waaba ii sheegtay.
Adigana saas isku
Maya, caafis iga tahay. Ani dee mada isma aqoon marka horena, isma aqoonin. Haddana qof gabar walaashaya tahay oo la qalday, ee kun jeerna raalli aan kaa ahay. Wax dhiba oo aniga aan kuu qaba ama wax aad ii geystana ma jirto. Dadka Soomaaliyeed uun arrintaa usoo bandhig, tusi, sheeg lagu yimid, lagugu yidhi saas lagu yeelay, ma fahamtay? Lagu totoosiyey ninkaas ninkaas ay ahaayeen, ayna yihiin laba ciyaalo suuq oo si xun kuula dhaqmay oo tiri weliba dhib ma ka imaan doonaa waxaan oo u sheegtay.
Lama dhahay, ani wax kale ma dhahay, haddaa kuu sheegaa waxaan dhihi lahaa.
Haye.
Aniga Amiin hadduu ii imaado wax kale ma dhahay, waxaan leeyahay ninka la yidhahdo Xarbi iyo wiilka la yidhahdo Qoomaal habeen habeenada kamida gurigeyga igu imaadeen anigoo dad walaala ila joogaan, waa i wadeen KFC meela dhehe i geeyeen, cashay dalbeen, layska keegadaya ma ogiyo jini iyo inaa oo mataqaanaa yani dhafan inuu idhalo camal. Cashaa la dalbay, cashadiina waa la wada cunay. Markii la wada cunay inaan KFC wada tagnayna cadeenaan ka hayaa ani, waa caddaantay soo maaha? Ina KFC igeeye, kadibna qaybta kore ee KFC ee mataqaanaaye na saareen oo meel barandoo goonihina geeyeen. Kadibna mataqaanaaye codka marka hore la duubay, kadibna oo codka falaag noqday. Aniga waa iska qosay, waxaa iri arrintan halaga laabto. Aniga wiilkan hadhow waxaan ogahaa iri inuu hadalkan dib igu soo noqonayo ee niman yahow mucaaradnimada aawadiin maya waxaas ka seexo. Codkii labaadoo la duubayna waa midka laguu soo diray, waxaa fahamtay soo maaha? Aniga waxaan leeyahay marka KFC inay geeyeen oo kursigii aan fadhiisanay oo codka lagu duubay iyo kii aan ku casheenay anigoo ii calaamadaysan yihiin, ma fahamtay?
Waaya, may saas baad sheegaysaa, haa.
Marka waxaan taaganahay labadaas wiil oo igu diray wiilka walaalkayga ee Daahir Calasow aan maanta aqoon guud ah uma lihin, laakiin islaam Ilaahay ayaan wada nahay, dadka muslimkaana waa walaalo. Aniga nintaa kuu gafaanaaba kaa maslaxanayaba, laakiin ayaga waxa waaye laba wariif, labadaas wariif oo ka taliyeen wiil walaalkay oon aqoon u lahayn inay iga sameeyaan xumaan iyo damac xumo iyo qurun iyo waxaan loo joogin, fahamtay?
Iyagoo lacag kusoo qaata dee waxaas.
Lahaayeen ayagii aan waxa fahamtay yaa.
Lacagay kusoo qaateen dee, lacagay kusoo qaateen ayaga Maxamed Cajiin ay lacag kusoo qaateen.
Beentaa maaha, niman kaleentaa nala og, ayaga labadood basaa shuxshu isku dhahay. Ani waxba maba la ii sheeginba. KFC markii nala geey oo cashada aa cunay kadib leebalaydooyaaba maxaa loola jeeday, koraa aadeynaye oo isyaraa duubeyna. Ilaahaygii uuntaan ku dhaartay, caalamka hooyaday bisaan ka jeclahay. Hooyaday Allah iga qaadan ku yiri kelmad walba aan ku hadlayay ee ninka la yiraahdo Xarbi aa ka taliyey, asaana jumlada dhisay. Anigu wuxuu ii sheegay un baan sheegay, ma fahamti?
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Deeqa Maxamed. Waxaan salaamayaa walaalkayga Daahir Calasow. Waxaan ka raaligelinayaa oo apologies ka bixinayaa gafkii iyo qaladkii aan u geystay. Xaqiiqdiina anigana ma ahayn qof macnaha ulajeed asaga ka damacsanaa, balse laba wiil oo asaga dadka mucaaradka ku ah ka mida oo gurigeyga igu imaadeen arrintaas iila imaaday. Anigana runaantii way igu gaadeen. Ma qaldamo, waa Ilaahay. Marka qof binaadan aan ahay, waan qaldamay. Labadaas ninna waa Xarbi iyo Qoomaal. Raggaasna koleyto waxaa waaye Daahir Calasow dantay kala iyagaa og, balse hadda waxaan leeyahay Daahir Calasow, 14kii boqolka Qur-aanka Kariimka iyo raali noqo. Anigoo Deeqa Maxamed oo apologies-kaasna waan kuu siiyey, walaal qaaliya.